Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintan aan idinka samaynay sababaha dowladda federaalka Itoobiya aanay uga laaban doonin heshiiska is-afgarad ee ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka Itoobiya waa mid ka mid ah dowladaha ugu faca weyn dunida, iyadoo leh taariikh dheer oo ka badan 1000 sanno. Itoobiya waxay soo martay boqortooyooyin kala duwan, waxayna noqotay mid si fiican u xajisata dhaqankeeda iyo qiyamkeeda siyaasadeed. Taariikhdeeda dheer ee dhinaca heshiisyada ay la gasho dalalka kale, gaar ahaan waddamada jaarka, waxay Itoobiya ka dhigaysaa dowlad leh sumcad ah inay tahay mid oofisa heshiisyada ay gasho. Taariikhda Itoobiya iyo heshiisyada siyaasadeed. Itoobiya waxaa si weyn lagu xasuustaa inay tahay dowlad ku adag heshiisyada ay gasho. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadan karnaa dhowr heshiis oo taariikh ah oo ay gashay. 1. Heshiiskii Boqor Najaashi iyo saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaybo ka mid ah Itoobiya waxaa xilligaas ka talinayay Boqor Najaashi, kaasoo heshiis nabadeed la galay muslimiinta, iyagoo halkaana magangelyo ku helay. Heshiiskan wuxuu ahaa mid taariikh ah oo welina Itoobiya lagu xasuusto inay fuliso heshiisyada. 2. Heshiiskii Miniligii labaad iyo Talyaaniga. Heshiiskii ay wada galeen Boqor Minilig iyo Talyaaniga, kaasoo markii dambe Talyaanigu uga baxay, wuxuu sababay dagaalkii Adwa ee qadhaadhaa oo Itoobiya ku guulaysatay. Dagaalkii Adwa waa mid lagu xasuusto taariikhda Itoobiya, wuxuuna tusaale u yahay sida Itoobiya ugu dhegan tahay ilaalinta madaxbannaanideeda iyo heshiisyadeeda. Itoobiya waa dowlad leh taariikh dheer oo xushmaysa heshiisyada, mana lahan taariikh ku saabsan inay ka noqoto heshiisyada ay la gasho dalalka kale. Tani waa mid ku qotanta dhaqankeeda iyo siyaasaddeeda ee muddada dheer soo jirtay. 3. Heshiiskii Mingiste Xayle Maryam iyo Siyaad Barre ee ku saabsanaa soo xaraynta jabhadaha ay Itoobiya taageeri jirtay ee la dagaalamayay dowladdii Siyaad Barre. Kadib dagaalkii Ogaadeniya ee dhacay 1977-kii ilaa 78-kii, oo uu Siyaad Barre isku dayey inuu dhul Soomaaliyeed oo ku jira Itoobiya ka gooyo una keeno Jamhuuriyaddii Soomaaliya, xiriirka labada dal wuxuu galay xaalad colaad ah. Guuldaradii Siyaad Barre kadib, Itoobiya waxay bilowday inay taageerto jabhadaha ka soo horjeeday dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, gaar ahaan SNM iyo SDF oo u dagaalamayay xukunka tuurista Siyaad Barre. SNM waxay ahayd jabhad fadhigeedu yahay waqooyiga Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo imika la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, halka SDF na ay ka dagaalamaysay gobollada waqooyi galbeed ama Puntland loo yaqaano imika. Labadan jabhadood waxay ka heleen taageero militari iyo mid siyaasadeed dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayay Mingiste. Taageeradan waxay keentay jabhadaha ay noqdaan kuwo awood badan oo halis geliyey xukunkii Siyaad Barre. Ujeedka heshiiskuna wuxuu ahaa, sannado badan kadib, iyadoo laga duulayo xaaladda gobolka iyo cadaadiska caalamiga ah, waxaa bilaabmay wadahadallo siyaasadeed oo dhex maray Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam. Ujeeddada heshiiskaasi waxay ahayd in la yareeyo xiisadaha colaadeed iyo in Itoobiya joojiso taageerada ay siin jirtay jabhadaha hubaysan ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka dagaalamayay. Waxaa jiray qodobo muhiim ah oo heshiiska ku jiray oo ka mid ahayd joojinta taageerada jabhadaha iyo soo xaraynta jabhadaha. Joojinta taageerada jabhadaha. Itoobiya waxay ogolaatay inay soo afjarto taageerada ay siinaysay SNM iyo jabhadaha kale si looga hortago sii hurinta dagaalada ka socday Soomaaliya. Soo xaraynta jabhadaha. Heshiisku wuxuu dhigayay in Itoobiya ay ka shaqayso soo xaraynta ama dib u celinta jabhadaha hubaysan ee ku sugnaa gudaha Itoobiya, gaar ahaan SNM iyo SDF. Tani waxay ahayd tallaabo lagu doonayay in laga hortago sii socoshada dagaalka sokeeye ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiska is-afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya waa mid aad u muhiim ah oo ku saabsan arrimaha ganacsiga, amniga iyo iskaashiga gobolka. Dowladda Somaliland waxay muddo dheer raadinaysay inay hesho aqoonsi caalami ah, waxaana Itoobiya noqotay dowlad weyn oo ay xidhiidh wanaagsan la yeelatay. Inkastoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, ay isku dayday inay Itoobiya ka dhaadhiciso inay ka baxdo heshiiska ay la gashay Somaliland, haddana Itoobiya si cad ayay u sheegtay inaanay ka laaban doonin heshiiskaas. Dowladda Itoobiya waxay diiday culayska diblomaasiyadeed ee u imanayay Soomaaliya, Turkiga iyo dalal kale oo isku dayayay inay ku qanciyaan inay beddesho mowqifkeeda ku aadan Somaliland. Sababaha Itoobiya aanay uga laaban doonin heshiiska. 1. Sumcadda siyaasadeed. Itoobiya waa dowlad leh sumcad caalami ah oo ku qotonta ilaalinta heshiisyada ay gasho. Waxay tahay dowlad aan fududaanin inay ka noqoto heshiisyo ay gasho, waxaana arrintan lagu yaqaanaa muddo dheer. 2, danaha dhaqaalaha iyo amniga. Xiriirka ay Somaliland la leedahay Itoobiya waa mid ku salaysan iskaashi dhinaca ganacsiga iyo amniga. Dekedda Berbera oo ku taalla Somaliland ayaa ah meel muhiim u ah ganacsiga Itoobiya, taas oo siinaysa Itoobiya marin u leh badaha caalamka. 3, xiriirka diblomaasiyadeed. Itoobiya iyo Somaliland waxay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Itoobiya waxay Somaliland u aragtaa dowlad xasiloon oo muhiim ah marka laga hadlayo iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka. Go'aanka Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland. Dowladda Itoobiya waxay si cad u sheegtay in go'aankeeda ku aadan heshiiska Somaliland uu yahay mid aan laga noqon doonin. Waxaa jirta suurtagalnimo weyn in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo qalinka ku duugi doonta heshiisyo rasmi ah oo dhigaya aqoonsiga Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Tani waxay noqon doontaa mid muhiim u ah oo horseedi karta isbeddel weyn oo siyaasadeed oo gobolka ka dhaca. Dowladda Federaalka Itoobiya waa dowlad leh taariikh dheer oo ku salaysan ilaalinta heshiisyada iyo xiriirka caalamiga ah. Heshiiska ay la gashay Somaliland waa mid muhiim ah, mana jirto sabab muuqata oo Itoobiya uga laaban doonto heshiiskaas. Itoobiya waa dowlad ay ku adag tahay go'aanadeeda, waxaana suuragal ah in mustaqbalka dhow ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Arrintan waxay muujinaysaa sida Itoobiya u tahay dowlad go'aan oo heshiisyada iyo xidhiidhada ay la leedahay dalalka kale si adag u ilaalisa. Somaliland iyo sida ay u oofiyaan heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal iyo bulsho leh taariikh dheer oo ku salaysan shuruucda iyo ilaalinta heshiisyada ay la galaan dalalka kale, shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa jaarka. Shacabka Somaliland iyo dowladdoodu waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin kuwo ka soo baxa oo oofiya heshiisyada ay galaan, iyadoona heshiisyadoodu ku xidhnayn cid gaar ah amba maamul ku meel gaadh ah. Sifadan ayaa u noqotay mid sumcad wanaagsan u yeelaysa Somaliland marka laga hadlayo xushmadda heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Haddaba aynu eegno heshiisyada Somaliland iyo dadkeegu ay la galeen waddamada caalamka iyo kuwa gobolkaba. Heshiisyada taariikhiga ah ee Somaliland. 1, heshiiskii Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska. Mid ka mid ah heshiisyada ugu muhiimsan ee taariikhda Somaliland wuxuu ahaa midkii ay la galeen boqortooyada Ingiriiska. Heshiiskaas ayaa ka dhacay magaalada Berbera qarnigii 19aad, kadib dagaallo iyo muran dhex maray beelaha deegaanka iyo boqortooyada Ingiriiska. Ugu dambaynna heshiis rasmi ah ayaa la gaadhay, taasoo sababtay in Ingiriisku gacanta ku dhigo maamulka Somaliland muddo ka badan 80 sanno. Maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland waxay ahayd mid ku dhisan heshiis, waxaana Somaliland ku caanbaxday inay heshiiskan ka oofiso dhankeeda ilaa ay xorriyadda buuxda ka qaadatay Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. 2, heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya ee xornimada. Markii Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska, waxay si heshiisyo iyo wadahadallo ah ula kulantay koonfurta Soomaaliya oo xilligaas uu gumaysanayay Talyaanigu. Somaliland waxay heshiis u tagtay Soomaaliya, taasoo sababtay inay midoobaan oo la dhiso Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Hase yeeshee heshiiskan wuxuu burburay markii dowladdii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysanayay ay dib uga baxday ballanqaadyo badan, taasoo keentay khilaafyo iyo burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1991kii. Inkasta oo Soomaaliya heshiiskaas ka baxday, Somaliland waxay weli ahayd mid ku adkaysanaysa in heshiisyadeeda ilaaliso. 3, heshiiskii Somaliland iyo shirkadda DP World. Heshiiskii ay Somaliland la gashay shirkadda caalamiga ah ee DP World wuxuu noqday mid kale oo muhiim ah oo sumcad weyn u yeelay Somaliland. Heshiiskan oo la galay 2016kii wuxuu dhigayay in shirkadda DP World ay maamusho dekedda Berbera muddo 25 sano ah, islamarkaana ay maalgelin ballaaran ku samayso dekedda iyo waddada Berbera Corridor. Heshiiskan ayaa Somaliland ka caawiyey inay horumariso dhaqaalaha iyo kaabayaasha ganacsiga, wuxuuna noqday mid muhiim ah oo kor u qaaday kalsoonida caalamka ee Somaliland. Heshiisyada iyo sumcadda Somaliland. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo xushmadda heshiisyada, waxaanay dhistay sumcad ah inay tahay dowlad iyo dal leh balan oofin. Heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba waxay ku qotamaan mas'uuliyadda iyo ilaalinta shuruucda caalamiga ah. Somaliland ma aha dal ama bulsho heshiisyada ka baxa amba ku xidhan koox amba nidaam gaar ah oo markaa xukuma. Taa beddelkeed, heshiisyada Somaliland waxay u taagan yihiin qiyam bulsho oo ballaaran oo ka go'an inay fuliso waajibaadka heshiiska. Itoobiya iyo go'aankeeda ku aadan heshiiska Somaliland. Sida laga dareemayo xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, dowladda Itoobiya waxay si adag u ixtiraamaysaa heshiisyada ay la gashay Somaliland, inkastoo waddamo iyo maamulo kala duwan oo Soomaaliya dabada riixayso ay isku dayeen inay Itoobiya laga dhaadhiciyo inay ka baxdo heshiiska ay Somaliland kula jirto. Itoobiya waxay si cad u sheegtay inaanay marnaba ka noqon doonin heshiiskaas.
Tani waxay tusinaysaa kalsoonida Itoobiya ay ku qabto Somaliland iyo in Itoobiya ay u aragto Somaliland dal leh sharaf iyo kalsooni heshiis. Somaliland waa dal leh sumcad ah inay ilaaliso oo oofiso heshiisyada ay la gasho dalalka kale, shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa jaarka. Taariikhda Somaliland ayaa muujinaysa inay tahay bulsho ku qanacsan dhaqanka xushmadda heshiisyada, iyadoo aan cid gaar ah heshiisyadeeda ku xidhnayn. Heshiisyada ay la gashay dalalka sida Ingiriiska, Soomaaliya iyo shirkadaha waaweyn sida DP World ayaa markhaati cad u ah in Somaliland tahay dal ballan adag iyo kalsooni leh. Tani waa mid ka mid ah sababaha muhiimka ah ee Itoobiya u aqoonsan tahay heshiisyada ay la gashay Somaliland iyo sida ay uga go'an tahay inay sii wadato iskaashiga. Caddaymaha dowladda Itoobiya ee aanay ka baxayn heshiiska Somaliland. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa si cad u muujisay inaanay marnaba ka laaban doonin heshiiska is-afgarad ee ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo wadamo kala duwan iyo maamulka Soomaaliya ay isku dayeen inay Itoobiya ka dhaadhiciyaan inay joojiso dhaqangalka heshiiskaas, haddana Itoobiya waxay si adag ugu dhegan tahay mowqifkeeda. Waxaa jira dhowr dhacdo oo muujinaya sida Itoobiya uga go'an tahay ilaalinta iyo hirgelinta heshiiskan. Waxaana tusaale u ah wadahadaladii fashilmay ee Turkigu dhexdhexaadinayey, ballanqaadyadii Soomaaliya ee beenoobay, khudbadihii Itoobiya ay ka jeedisay Qaramada Midoobay iyo culaysyada uga imanaya Jabuuti. Wadahadaladii Turkigu dhexdhexaadinayey ee fashilmay ee Ankara. Mid ka mid ah tusaalooyinka cad ee muujinaya sida Itoobiya aanay uga laaban doonin heshiiska Somaliland waa wadahadaladii Ankara ee Turkigu dhexdhexaadinayey. Wadahadalladan ayaa lagu qabtay magaalada Ankara, iyagoo ujeedkoodu ahaa sidii Soomaaliya iyo Itoobiya loogu qancin lahaa inay heshiis cusub ka galaan arrimaha Somaliland. Soomaaliya waxay cadaadis saartay Itoobiya si ay uga laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, iyadoo Turkigu isku dayay inuu dhex galo labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladaasi waxay ku dhammaadeen fashil, iyadoo Itoobiya si cad u diiday inay ka laabato mowqifkeeda ku aadan heshiiska Somaliland. Fashilka wadahadalladan wuxuu ahaa calaamad cad oo muujinaysa in Itoobiya aanay ku qancin wax culays ah oo uga imanaya Soomaaliya iyo Turkiga si ay u beddesho go'aanka ay ka gaadhay Somaliland. Tani waxay marag u tahay in Itoobiya u aragto heshiiskan mid muhiim u ah istaraatiijiyadda gobolka iyo iskaashiga labada dal. Ballanqaadyadii beenta ahaa ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxay isku dayday inay Itoobiya ku qanciso inay ka baxdo heshiiska is-afgarad ee ay la gashay Somaliland. Soomaaliya waxay ballan qaaday inay Itoobiya siin doonto fursado dhaqaale iyo iskaashi ka wanaagsan haddii ay joojiso heshiiskan. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay u aragtay ballanqaadyadan kuwa aan la isku halleyn karin, maadaama Soomaaliya ay la daaladhacayso arrimo siyaasadeed iyo amni oo gudaha ah, halka heshiiska Somaliland uu ahaa mid istaraatiiji ah oo Itoobiya u aragtay mid muhiim u ah horumarinta iyo xasiloonida gobolka. Itoobiya waxa ay fahamsaneyd in Soomaaliya aanay awoodin inay fuliso ballanqaadyadaas, sidaa daraaddeedna waxay diiday inay ka noqoto heshiiska Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu si toos ah u ahaa mid labada dhinacba ka faa'iidaysanayaan, gaar ahaana dhinaca ganacsiga iyo amniga. 3. Khudbadihii Itoobiya ee Qaramada Midoobay. Khudbadihii Itoobiya ay ka jeedisay shirarka Qaramada Midoobay waxay ahayd mid kale oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay inay sii wadato heshiiska is-afgarad ee ay la gashay Somaliland. Itoobiya waxay si cad u sharaxday muhiimadda uu heshiiskan u leeyahay labada dal, iyadoo diiradda saartay dhinacyada ganacsiga, iskaashiga amniga iyo siyaasadda gobolka. Itoobiya waxay ku nuuxnuuxsatay in heshiiska Somaliland uu yahay mid muhiim ah oo qayb ka ah istaraatiijiyadda xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan marka loo eego xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Khudbadahaas waxay sidoo kale si cad uga jawaabeen su'aalaha la xidhiidha culaysyada caalamiga ah ee ku saabsan Somaliland, iyagoo Itoobiya muujisay in heshiisyada ay la gashay dalalka kale ay yihiin kuwo waxtar leh oo ka turjumaya danaha labada dhinac. 4. Dalabkii Jabuuti ee dekedda Tajuura iyo dhegaha ay Itoobiya ka furaysatay. Jabuuti oo muddo dheer ahayd meesha ugu weyn ee Itoobiya dekedaha u marto, waxay isku dayday inay Itoobiya ku qanciso inay isticmaasho dekedda Tajuura, taas oo qayb ka ahayd isku dayeedii ahaa inay ilaaliso xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya labadooda. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay door biday inay sii wado iskaashigeeda ganacsi ee Somaliland, gaar ahaan heshiiska DP World ee ku saabsan maamulinta dekedda Berbera iyo horumarinta waddada Berbera Corridor. Itoobiya waxay fahamsan tahay in heshiiska Somaliland uu siinayo marin muhiim ah oo kale oo lagu xoojinayo ganacsiga caalamiga ah ee la leedahay waddamada kale, gaar ahaan ku xidhnaanshiyaha ganacsiga ee gobolka. Jabuuti waxay isku dayday inay ka hortagto heshiiskan, iyada oo ka cabsi qabta in Itoobiya ay hesho marin kale oo badeed oo hoos u dhiga muhiimadda Jabuuti, laakiin Itoobiya si cad ayay iskaga dhagatirtay isku dayada Jabuuti. Khiyaamooyinka Jabuuti iyo xiriirka Itoobiya. Jabuuti waxay sidoo kale isku dayday inay samayso khiyaamooyin siyaasadeed si ay uga hor istaagto Itoobiya inay hesho marin kale oo badeed. Waxaa la og yahay in Jabuuti ay ku dadaashay sidii ay Itoobiya u xakameyn lahayd, iyadoo oo isku dayday inay carqaladeyso iskaashiga ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba haatee, Itoobiya waxay si qoto dheer u fahamsan tahay danaha qarsoon ee Jabuuti, waxaanay ka fogaatay inay ku lug yeelato qorshayaasha Jabuuti ee ka dhanka ah heshiiska Berbera iyo wada shaqaynta Somaliland. Jabuuti waxay ka cabsi qabtaa in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland hoos u dhigo macaashka iyo saameynta ay Jabuuti ku leedahay Itoobiya, laakiin Itoobiya si cad ayay uga jawaabtay iskudayadaas, iyada oo diiradda saartay iskaashiga Somaliland oo ay u aragto mid muhiim ah. Guntiyo gabagabadii, dowladda federaalka Itoobiya waxay caddaysay inaanay ka bixi doonin heshiiska isafgarad ee ay la gashay Somaliland, iyadoo oo sababahaas ay ka mid yihiin fashilka wadahadaladii Turkiga dhexdhexaadinaya ee Ankara, ballanqaadyadii beenta ahaa ee Soomaaliya, khudbadihii Qaramada Midoobay ee Itoobiya ku difaacday heshiiska iyo culaysyadii Jabuuti oo Itoobiya iska diiday. Heshiiskan wuxuu muhiim u yahay horumarka ganacsiga, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, waxaana Itoobiya u muuqataa mid si buuxda ugu qanacsan inay sii wado iskaashiga ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, warbixintan oo aan ku eegaynay sida Itoobiya ay uga go'an tahay inay hirgeliso heshiiska is-afgarad ay wada galeen Somaliland iyo sifooyinka labada dal ee ku wajahan gelista heshiisyada taariikhiga ah oo aynu ka soo warannay mid kastaaba heshiiskii uu galay taariikhda intii uu jiray, intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Intaan ku kulmayno warbixintan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.